Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxa weyn maalin aad iyo aad iigu weyn, waa maalin aad iyo aad u farxad badan. Waxaan u malaynayaa saaka sidaan u ooyey, malaha maalintii aan ilmahayga curud aan dhalay oohintii iga dhacday baa maanta iga dhacday. Waxay iiga dhacday maanta tolkay, adeerayaashay, ilmaadeerayaashay oo maanta garabkayga taagan, rag iyo dumar, ma farxad ka weyn baa maanta jirta? Waxaan u sheegayaa dadkii saxaafadda ka lahaa, Faadimo dadkeedii meeday, indhihiinna ku arka waa kuwaase. Dadkii lahaa Cabdi Raygal dadkiisii mee, indhuhu ha idin ooyo, waa kuwaas. Dadkii lahaa Ciise Muuse mee, walle waa kuwan, waa la soo socdaa, waa hal, waa tusbax furan. Cabdilaahi Sandheeraa soo socdaa, raggeennii baa soo socdaa. Saaxil oo keliya maaha, ha la ogaado beesha Ciise Muuse waa Togdheer, waa Saaxil, waa Maroodi Jeex, waa Hawd, waa ilaa iyo Itoobiya. Ma beel ka weyn baa jirta? Ma beel inaga weyn baa jirta? Ma beel inaga badan baa jirta? Dadkii sheegay been bay isku sheekeeyeen. Berbere waad arki doontaan. Cabdilaahi Cabdi meeyarka Cabdilaahi Sandheere waad arki doontaan. Berbera gariiri, Berbera gariiri, Berbera qarqarxi. Kulmiyana aaskoodii ha u dareeraan. Waxaannu idin leenahay maanta qof damiir leh, qof naxaaya, qof in yar ay maskaxdiisu fayowdahay, qof beerkiisa ka naxaaya oo Berbere arkay caynkay noqotay, Berbere arkay siday u dhimatay, Berbere arkay sida loo xaalufiyey, Berbere arkay sida loo dilay, walee Kulmiya ma ku hadhaan, kuma hadhayaan. Qof maanta damiirkiisu nool yahay oon Berbere arkay, walee Kulmiye kuma hadhayaan. Way soo dareeri, way soo carari, way soo bixi. Waxaannu leenahay mugdiga ka soo baxa, mugdiga ka soo dareera, u soo dareera laydhka, iftiinka, xaqa uu leeyahay uu kugu baaqayo Waddani. Reer Berbera iyo reer Saaxil iyo beesha Ciise Muuse, inta yar ee weli rajo ka qabta Kulmiye, waxaan u sheegayaa Cabdiraxmaan maalintii uu haamaha ku dagaalamayey muu u dagaalamayn waxuu isagu ka rabay, wuxuu ka dagaalamayey, wuxuu arkaayey waxa soo socda, wuxuu arkaayey ina dekedda ay ku xigto, wuxuu arkaayey inay airportku ku xigo, wuxuu arkaayey inuu laydhku ku xigo, wuxuu arkaayey inuu netfishki ku xagay, wuxuu arkaayey inay sibidhku ku xigtay, wuxuu arkaayey inay noloshii Berbera oo biyaha ahayd inay booyado ku dambaynaysay. Waxaanu wadnaa ood maanta aad ku soo biirteen ninka aragtida dheer leh, ninka raxmaddaa leh, Ninka naxdinta uu naxayo dalkiisa iyo dadkiisa waa Cabdiraxmaan, waa madaxweynaheenna mustaqbalka. Waxa weeyaan cidda aynu maanta ku daba faylayno waa qofka aynu soo saarayno insha Allah bidmillaahi kariim, aan ka hadhayn ilaa aynu kursiga ku fadhiisinno insha Allah. Sow sidaa maaha? Mayla socotaan? Soo iskuma ogin? Intaynaga hadhayna soo jiidi mayno, soo Waddani keeni mayno. Waxaan u baahannahay inaad qaadaan rasaaladda sidii rasaaladda islaamka loo qaaday, inaad idinkuna rasaaladdaa qaadaan baa loo baahan yahay. Waa.